Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Xasan Awaadan, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub ay ku shaqayn doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar. Munaasabad lagu qabtay xafiiskaasi cusub ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay gobolka Saraar, Cawil Maxamuud Faarax Karkoos. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadaamago, taliyaha xabsiga magaalada Caynaba, isuduwayaal iyo weliba isuduwaha cusub ee wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar, Cawil Maxamuud Faarax Karkoos. Waxaana ay ku dheeraadeen adeegyada kala duwan ee wasaaradda cadaaladdu shacabka u qabato.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in xafiiskii naloo furayo. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda cadaaladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annaga iyo shaqaalaha iyaga wasaaradda cadaaladda gobolka Saraarba si howlkaroo daacadnimo aan ugu shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Xafiiskaa naloo qalabeeyey aanu ku shaqayn doono, aanu dadkana hufnaan ugu shaqayn doono.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda dee qolada reer Wadaamago wuxuu ku leeyahay xusuus gaaro, waa inaan ka soo jeedo kolley degmada Wadamago, uu inooga duwan yahay isuduwayaasha kale. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xafiiska cadaaladda waa xafiis lo aan u baahnayn oo kolley in badan aanu sugaynay oo in badan aanu rajaynaynay. Maantuu noqday inuu dhammaystirmo xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isaga iyo isuduwihiisaba.
Waxaan kaloo weliba ku faraxsannahay isuduwaha cusub ee aad soo magacowdeen, nin dhallinyaro ah, firfircoon, oo weliba dhallinyaradii berdaha Wadaamagooyo ay magaaladii Wadaamagooyo o dhammina gelbinayso. Waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan mar labaad ku faraxsanahay oo soo dhoweynayaa in Ilaahay maanta ka dhigo maalintii xafiiska wasaaradda cadaaladda naloo furi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaan cidda ay ka soo fushay in xafiiskan maanta naloo furo.
Isuduwaha cusub ee runtii maanta runtii halkan xafladda labada nooca ee loogu wanqalayo xafiiskii iyo isagoo cusub. Run ahaantii wasaaradda cadaaladdu waxay qabataa, waa wasaarad halbowle ah oo qarankeennan u ah. In maamulka la fidiyaana muhiim bay tahay. Baahida taallo gobolladuna runtii waa baahiyo ka mida baahiyaha adeegyada loo baahan yahay in loo qabto bulshadeenna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo shacabka gobolka Saraar ugu baaqay inay la shaqeeyaan isuduwaha cusub.
Farxad bay ka wasaarad ahaan maanta noo tahay inaan xafiiskii u horreeyey wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar ku yeelanaysaan halkan ka furno. Runtii wasaaradda cadaaladdu shaqooyin badan bay qaranka u qabataa, muwaadiniintana mas-uuliyad badan baa ka saaran. Si muwaadiniintu xuquuqdoodii xaqa ay qaranka ku leeyihiin u helaan, waa in adeegooga lagu geeyaa halka ay joogaan. Marka meel kasta oona xafiis iyo adeeg cadaaladeed aanan lahayn. Muddo 3 cishaanu ku jirnaa safar si aan u kormeerno, u ogaano xaaladda cadaaladeed ee gobollada bariga ay ku jiraan iyo adeegyada cadaaladeed ee wasaaraddu cadaaladdu ay qabato, oo adeegyo qiimo badani ayna bulshadeen waru hayna ka mid a.
Runtii waxa weeyaan nabadgelyada asaaskeedu waxa weeyaan muxuu ahaa cadaaladda. Cadaalad haddaan la helinna nabadgelyo lama helo. Dulunkuna waa shayga ay cadaaladduba ka asaasantay. Dulunna waxa ugu weyn ruux markaanu Ilaahay maaha ilaah kala caabudo oo Ilaahay shalay ugu yeelo ayaa dulunka ugu weyna. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa dulunkuna sidiisaba waa wax ruux leeyahoo laga qaado oo ruux kale la siiyo. Kolkaa waxa weeyaan xafiiska waxaanu idinku samaynay inaan laysku dulmin, inaan laysku fogeynin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.